La soo wacay nimanka maamul goboleedyada sidaa Doolow keliya maahe, xitaa Khaatumada Laascaanood ka dhisani ka mid tahay, Garowga ka mid tahay, kuwa aad sheegaysa ka mid tahay, oo sirdoonka Ethiopia ninka haystaa uu leeyahay, "Are you with us or with Xasan Sheikh?" Sidee anigoo nin Soomaaliya aniga dhalashadayda loo geliyaa? Waxa weeye anoo laba nin madaxweynahaygii waddankaygii aan aaminsanahay in waddankaygii yahay, sidee buu wiil Oromo ama maxaa ii soo waco ii odhan karaa, "Are you with us or with Xasan Sheikh?" He's not even saying Somali government, with Xasan Sheikh. Marka walaalaheennan dabinada naloo dhigay mar hore iskaga dhacaya, waxa weeye grievancegu hayo war mid kaa ka badan bay haya. 9 bilood baa dalkayga dadkayga la garaacayay. Xasan wuxuu ninkii lahaa waa xabaalaha dishoodaad ku heshiinaysaan iyadoo magaaladan la duqaynayo, one of the major city kamid ah oo waddanka. Buu wuxuu lahaa sidii laba reeroo ceel isku dilay xabaalahaad ku dul heshiinaysaan berrite, waxa weeye iska heshiiya. Hadda hadalla ka xunxun oo qof lagu yidhahdo dhimanaya ma jiro, laakiin wax ka weyn baa yimi. Marka waxaan lahaa anigu nin kale Xasan ha iscasilo, waa fiicnaan lahayd inaynu hoggaan kala helno, laakiin suurtagal ma ahayn Xasan iscasilo. Sunnada dawligaana waxaa ka mid a war timeka lama casilo leaderska haddaanay dee dagaalka ku fashilmin. Lama casilo war time leaderska haddaanay ku fashilmin dagaalka, sidii Churchill oo kale dagaalkii labaad. Waxa weeye oday Nafel miyaa la odhan jiray ra'iisul wasaarihii, dee waa la bedelay, nin jilicsan tubcaana markuu dagaalkii muddo socday waxba wadi kari waaye. Xasan Sheekh xilli la gaadhay maynaan, waxa weye la bedelay maynaan gaadhin. Wuxuu waa less than 2 weeks. Arrintuna say u fudud. Aan waxaan qabaa diplomatic offensiga uu qaaday iyo howlaha so far uu sameeyey ma xuma. Waxaynu siinaynaa time 1 to 2 months. Hadduu Xasan waxyaalahan aynu tabanayno samayn waayo oo taageeri waayo dadka ka soo horjeeda maamulkan daalinka ee Muuse, uu dadka isugu yeeri waayo, Puntland tegi waayo oo Geda tegi waayo oo Jubbaland tegi waayo oo maamul goboleedyada kale o dhan tegi waayo, Laascaanood imaan waayo, hadduu dano imaanayna wasiiradiisa iyo dadka madaxda usoo diro oo waxa aynu doonayna uu samayn waayo oo ambassadorkan Ethiopia caydhin waayo. By the way, anigu hadduu dadkeena mideeyo ambassadorku macno weyn uma arko inuu dadkeena midooba ma. Hadduu intaa samayn waayo, anigu waxaan qabaa in impeachment lagu sameeyo wad ku raacday, laakiin hadda it's too early. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Su-aashii baan rabaa inaan ka jawaabo. Ingiriisku galaangal intee leeyahay? Haddaan dhinacayga iibsanayn, I have no idea, laakiin waxaan isleeyahay aragtidayda, Ingiriisku Somaliland wuxuu la rabaa inuu Soomaaliya hadda ka gooye ma rabee in uu confederation Somaliland laga siiyo Soomaaliya buu la rabay. Arrintaasuu waday dee anigu wararkii aan helayay hore oo ay certain degree of independencena helaan, waddankana ka mid noqdaan oo loose waxa weeye confederation la yeeshaan. Arrintaasuu waday. Arrintaana dad badan baa kasoo horjeedayo, impossible bay ahayd baa dad u arkayeen. Waa laga yaabaa in tallaabadani ay tahay kululaysi. Waa wax dhici kara in la dowladda Soomaaliya iyo shacabka kale ay isleeyihiin wuu ka hor imaan karaa, sida reer SSC iyo Puntland iyo reer Awdal iyo dad isku qolyaha isku ama hartidoodaada iyo qolyada Samaroon iyo xagga haddaan qabiilkaba ka hadlo iyo qaar kaloo badan inay kasoo horjeestaan confederation waa laga yaaba oo ka arki waayaan waxa weeye siyaasadooda interestigeeda. Laakiin badda tan inta uu ku leeyahay waa speculation, ma garan karo inta uu ku leeyahay. Salaamu calaykum.
Axmed, waa mahadsan tahay. Adeer Axmed, waxaa rabaa Cabdiraxmaan inaad yara dhegaysato maadaama aan xoogaa dhinac loo wada badnaa. Cabdiraxmaan baan siinayaa, markaas kadibna aad markaas hadalkaaga ku darsato adoo raalli. Adeer Axmed, Cabdiraxmaan, ma joogtaa Samawada?
Ah, waan joogaa, Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, waa dhegaysanaysaa caawa oo dhan. Runtii dadka Soomaaliyeed way midaysan yihiin hadda, intooda badan way midaysan yihiin, laakiin madaxweynuhu inkasta oo hadallo ad adag uu ku hadlay, Xamar aad looga mudaharaaday, uu runtii weliba sidii qof waxaan u malaynaya Daahir inuu ahaa uu macnaa u hadlay si diblomaasiyada ka sii fog oo xataa uu handaday dowladda Etoobiya, uu dagaal ugu baaqay inuu dagaal la geli doono. Haddana dhinaca kale markaad eegto, weli Imaaraadkii baan ku dhex labannahay, dowladdii Turkiga geeskaan ku haynaa, Hongool baan ku haynaa.
Eritrea, I understand inuu madaxweynuhu uu booqday. Weli dowladda Imaaraadka xataa ma soo saarinin, haddaanan khaldanayn, Cabdiraxmaan waad sixi kartaa, oo ah dowladda maanta ugu dhow Villa Soomaaliya, xataa ma soo saarin bayaan ay leedahay dhulka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo wadajirkiisa yaan lagu xadgudbin, ama calaqal xataa waddanba waddanka kale ha ilaaliyo maaragtay madax banaanida, xataa ma soo saarin. Waan dowladda ugu dhow hadda Villa Soomaaliya. Unionistihii madaxweynuhu weli, we don't know waxa hoos ka socda. Waa laga yaabaa adiga wax liig soo gaaro, laakiin wax hoos ka socda ma garanayno. Laakiin annaga inta aan arkayno, dadkii unionistaha ahaa, ama reer Awdal ha ahaadeen, ama Hargeysiyo Burcaha joogeen, ama SSC Khaatumo iyo muxuu ahaa Maakhir oo kale ha ahaadeen, ma muuqato wax hadda gacan oo rasmiga madaxweynaha uu u taagay. We don't know waxa hoos ka socda. Dadkii Soomaaliyeed waa midaysan yihiin, laakiin dadka qaar say leeyihiin ma muuqdo leadershipkii, yani meeshuu oran lahaa meesh, yani madaxweynuhu wuxuu yidhi tallaabo hadday soo qaadaan shan tallaabaan qaadayna. Marka waxayba taagan yihiin waxa la isku haysto. Gabay Carabeed baa wuxuu ahaa "Maa guziya qowmun fi caqri daarihim ila dhalu", saas inuu ahaa baan malaynaya. Maxaa cilmi hadduu hoos joogo iga sixi karaa. Macnaa qoom laguma soo duulo, dhulkooda looguma yimaado, yani ilaa dulli iyaga laga arkay moogiye. Maa guziya qowmun fi caqri daarihim ila dhalu. Marka Cabdiraxmaan, madaxweyne inuu yidhaahdo tallaabo hadday soo qaadaan shan tallaabaan qaadaynaa annaguna, dadka qaar waxay leeyihiin waxay ahayd madaxweynuhu inuu tallaabo asagoo hor bilaabo, Awdal State aqoonsado, muxuu ahaa unionistaha, muxuu ahaa Muuse ka soo horjeeda oo Hargeysiya, Burco iyo Berbere dhulkaa dhexe ku sugan inuu maaragtay gacan u fidiyo, dadka kale unionist Khaatumo iyo ay ka mid yihiin Maakhir oo kale iyagana inuu gacan u fidiyo. Marka we don't know waxa madaxweynuhu hadda uu dee uu ku hoos uu hoos ka wado. Dowladuhu inta badan ma sheegaan waxyaabaha ay samaynayaan. Marka dadka qaarna waxayba taagan yihiin inuu meesha ka baxo, iscasilo ayaaba roonaan lahayd xaaladda hadda lagu jiro. Marka soo dhowo Cabdiraxmaan, oo kugu hadal badiyey, laakiin annaga anigu waxaan ka shaqaynayaa, anayno inaad og tahay, inaan dadka unitygooda aan isu keenno, madaxweynuhu hor socdo, ayaguna ay gadaashiisa istaag. Anu halkaasaan ka shaqaynayaa, laakiin dhaliilaha dadku weli way socdaan. Soo dhowo Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq, waa ku salaamay adiga iyo Sheekh Nuur, Adeer Axmed Daahir, dhammaan akhyaarta kale meesha ku jirta, Axmedkii laba Axmed oo hadlay, Faadima, dhammaantii waan salaamayaa. Salaam kadib, horta waan soo dhaweynayaa dadka ultimatumka qaatay oo yiri problemkeena wuxuu ku xalismayaa root causeka ka dhiga inuu madaxweynaha iyo leadershipkiisa uu yahay. Dadkaa soo dhaweynaya. Waa iska symbolic weeyaan. Madaxweynuhu madaxweyne iscasil, aniga haddaa maanta dhan aan ku hayo kuma tegayo, waa iska symbolic weeyaano. Waxay tusaysaa level of frustrationka iyo meesha waddankeenu maan taaganya. Taa dhib male. Waxaan rabaa wax yar inaan marka dib ugu laabto, anaan taariikh horan ku laabanayn, waqtigeedan waa xadidayaa, less than 3 minutes baan hadlayaa si aad attention u bixisaan. Waxaan ogahay duntaa ka bato dadku waa uu baahayaa warku, marka soo koobayaa, iga qabo 43 markay marayso xasuusi. Horta dowladdu arrintan markay dhacday ka hor, annagu intelligence badan Soomaaliya ma leh. Hay'adda NISA oo la rabay inay de xuduudaheena kontroolsho iyo waxa soo gala, waxa ka baxaya, ay dhegta soo dhegaysato waxa cadowgeena nagu hareysan waxay ka hadlayaan. Internal enemy baan leenahay oo la yidhaahdo Al-Shabaab, kuwaasay ku mashquulsanaayeen magaalo madaxda iyo meelaha ku dhow sidii looga dadka warkooda looga suulin lahaa. So far waa ku guuleysteen compared to couple years ago. Hadda maanta caawa iyo 2 years ago haddii la fiirsho, wax weyn difference weyn baa u dhexeeya. Waa aragtay stadiumka waxa lagu ciyaarayo. Marka cadowgeenu marka ayagu waxay rabaan bay samayn karaan. Ethiopia, Kenya, they can do whatever. At their mercy baan nahay inay ayagu preemptive strike inay nagu sameeyaan. Ethiopia marka ultimatumkay qaadatay oo ah annaga dowladda Soomaaliya diplomacy xataa adduunka meelo badan aan marno goonigosadkan ku istaajina ma jiro aan samayno. Waan koolkoolinaya. As a matter of fact, waxaa loola dhaqmayay like normal business.
Which ayaga laftigeeda la oran kara hadda in hindsight dib loo fiirsho waa khalad bay ahayd baa la oran karaa. Waxyaalo badan baa jirta la xeeriyey oo ku xirnayd deen cafinta iyo hubka cunaqabateynta hubka nalka qaado. Other armed conflict oo internal oo dowladdu ama neighborska ah kuma aanu xadgudbi karin because nalkama qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa la oran lahaa is casilo hadduu mistake samayn lahaa mar hore dad armament uu ku samayn lahaa gurubyo waddanka ka mid ah. Because of thatna cunaqabatayntii dibna lakaga dhigi lahaa sanadkan ayna ku soo aadi lahayd Ethiopia hadda rabto inay nagu soo duusho anigoo cunaqabatayna saaran tahay. I think conversation would be a little bit different bay ahaan lahayd than it is right now. Marka waxaan ku soo koobaya marka minutka i haray, dowladdu siyaasad policy bay qaadatay. Waxaan so many ways loola dhiirgaran karaa jiray. Maanta Cabdirasaaq adiga haddii madaxweyne ahaan lahayd, maybe waddo kale inaa qaadan lahayd. Who knows if that would be successful or not. Madaxweynaha marka siyaasadiisu waxaa fiican inaan fahanno route-ka uu qaatay iyo muxuu xeerinay markuu route-ka qaatay. Route-ku qaatay waxay ahayd annaga maadaama xataa, so it's not about Somaliland. The idea waxa waaye Ethiopia xadgudub bay nagu samaysay iyadoonan MOU aan dowladdeena la seexan federaalka ah, hadday access to ports ama bases ay rabto, iyadoo collaboration dowladda federaalka ay la samayn kartay, ayaa waxay samaysay qolo goorgoos inta u tagtay waxay tiri weliba in possibility recognition aan siino ka go'daan Soomaaliya oo dhan. That is the mistake ay sameeyeen. Xadgudubkaasi marka arm confrontation kuma samayn karna annagu, balse waxaan samayn karnay diplomacy inaan adduunka dhan adduunka ay yidhaahdaan Soomaaliya, waddan walba uu yidhaahdo ereyga keywordka ah territorial integrity-ga iyo respect for sovereignty, in labadaas ay adduunku ay reformation ugu sameeyaan, especially dadka aan saaxiibada nahay. Kuwii ka aamusan at least aysan nooga darin oo aysan oran Ethiopia waddantu soo baxay xaq bay u leeyihiin inay port helaan, cid tiri ma lahad. So on the diplomacy side we're winning. Abiy is feeling the pressure. Abiy marka hadduu rabay oo hore uu yiri aniga nabad iyo xoogba oo deked waa ku qaadanayaa, dee nabad maanu arag. Tan hadda xoog bay u muuqataa. Soomaaliya raalli kama ahan, waa diidnay, xoog buu ku qaadanayaa. And I don't think it's the president's fault. Marka hadduu Abiy Ahmed aggressionka wato, Xasan Sheekh is not responsible for it. Xasan Sheekh waxa hadda awooddu saaran tahay waddanka budgetkiisa aan ognahay 1 billion inuu yahay, half of that they goes to the military. Militarygana uu hadda weliba wadamo kale naga caawinayaan, Al-Shabaab ku mashquulsan yahay. We don't have a funding oo extra ah oo waddanka xuduudihiisa aan ku ilaalinayno ama control aan ku samaynayno. Waa hadda iyo wixii ka dambeeya. Xaalad baana qabsatay. Xaaladda madaxweynuhu hadda waa rafanaya, wuxuu yiri one inch ma aqbalayno. So far message ka soo baxay waa message dadku u riyaaqeen on the ground. Ree Awdal dadka colaadan ku soo socota haddii aad aragtid way u riyaaqeen madaxweynuhu hadalku yiri. Marka dadka baraha bulshada jooga oo marka dhahaya that is not enough, then ayagaa waxaa laga rabaa alternatively maxaa enough ah. Diplomacy madaxweynuhu uu qaatay, I agree with it. It's okay that you don't agree with it and it's completely acceptable waaye oo doesn't make you qof macnaha anti wadani. Anu ma dhahayo dadka, dad baa saas yiraahda, laakiin waxaan aaminsanahay xuquuqdeena inay tahay the right, we can say whatever we want. Haddii marka ay tahay madaxweynuhu ciidamada Ethiopia saar, qaadka jooji, diyaaradda jooji, safiirkooda cayri, Awdal hubee, Laascaanood hubee, ciidamo meesha gee, waxaasoo hadday tahay, let's wait. Maybe those are the steps three four five madaxweynuhu sheegay inay tahay. Waxaan mid waxoogaa inaan ka hor dhacayno, impatient aan ku noqon. It's only 2 weeks. Ethiopia hasn't made the move yet. Hadday movekaa soo sameeyaan waa wada dhowraynaa, annagoo dhanna isku dhinac baan ka istaagaynaa siyaasadda. Waa mahadsanta, Cabdisaaqo.
Cabdiraxmaan, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Laba su'aal actually. Horta madaxweynuhu wuxuu sugayaa in Ethiopia ay iyadu tallaabada la hormarto oo ay ciidan inta xadka Soomaaliya ka gudbiso oo ay toos Lughaya halkaa u tagto oo gobolkii Awdal ay toos ula wareegto. Madaxweynuhu tallaabadaas sugayaa oo maadaama adiga aad tiri let's wait Ethiopia waxay samayso movekeeda. Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxay tahay, khasab waa in policy change uu yimaado arrintan dhacday darteed. Cabdiraxmaanow, Imaaraadku heshiis buu kula jiraa Ethiopia, ma qarsoona. Dadka Soomaaliyeed intooda badan way og yihiin inuu Ethiopia la raadinayo inay Gacanka Cadmeed ay timaado. Sacuudiga Waxyaaba waxaan akhrinayay statementigay soo saareen Sacuudiga iyo Imaaraadkuna iskuma fiicna. Waxaan odhan karaa one of the strongest bay ahayd runtii, waayo Sacuudigu wuxuu dareemayaa khatarta Imaaraadka iyo Etoobiya ay la imaanayaan Gacanka Cadmeed, Baabil Mandab ay la imaanayaan, in xataa berrito Sacuudiga maraakiibtiisa shidaalka wadaha in xataa la carqaladayn karo, Masar sidoo kale. Marka su-aasha labaad, su-aasha koowaad taasay ahayd oo tallaabo wuxuu sugayaa madaxweynuhu in Etoobiya ay dalka ku duusho oo dhul qabsato, markaas kabacdi buu tallaabooyin samaynayaa. Su-aasha labaadna waxay tahay, weli madaxweynuhu Imaaraadka macnaa waa dalkiisa ugu dhow, kama hadlinin, iyadii statement ma soo saarinin, waana tan Etoobiya dabada ka wado. Abi Axmed wuxuu u yahay wiil yar oo ay dhabta ku haystaan, waxaanu samaynayo dhanna Imaaraad baa gadaal ka riixaya. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd siyaasad tii Imaaraadka lagula dhaqmay siyaasad ka duwan inay la timaado oo Turkiga xoojiso cilaaqaadkiisa, Qatar xoojiso cilaaqaadkiisa, Sacuudiga xoojiso cilaaqaadkiisa, Eritrea xoojiso cilaaqaadkeeda. Goormaa tallaabadaas la qaadaya? Mise microphoneka aniga waan daalasaan u lahaa dadka war yaan safka laga bixin, madaxweynaha gadaashiisa hala istaago. Tallaabooyinka dadku uu rabo ma aha waxaan sugayaa in Etoobiya ay Awdal qabsato, ma aha. Anaga tallaabooyinkaan rabna inaan qaadno waxa weeyaan in unionistaha waqooyiga in madaxweynuhu berriba ku dhawaaqo oo yidhaahdo waan aqoonsanahay Awdal State, waa exceptional, waan aqoonsanahay, khatar bay ku sugan yihiin, Itoobiyana khatarteeda, marka waan aqoonsanahay, si dadka milyanka qof iyo ka badan ee ku nool gobolkaas ay dhinac isugu raacaan oo dhahaan naa waxaan haysanaa waxaan raadinaynay, dowladdii Soomaaliyeed baana aqoonsatay. Hadday iyagu dhinac isu raacaanna cid soo geli kartaa ma jirto dhulkooda, waa la ogyahay taas, xataa iyagoon Soomaalida kale usoo gurman. Marka labadaas su-aal baan rabaa, Cabdiraxmaan, si gaara inaan kuu weydiiyo haddaad hal daqiiqo noogu soo koobi karto.
No, waa horta saddex su-aalood waaye sa, laakiin madaxweynuhu wuxuu dhowrayaa in Etoobiya aggressionkeeda af bay ka tiri ay ficil u bedesho. MOU buu ahaa inay actionable inay u bedesho, ay soo tallaabto, horta wuu sugayaa. Number one, that's su-aasha halkaas waaye.
Awdal Ma inay military Awdal u qabsato waad ka
Inay ciidamada Etoobiya inay ka dhabeeyaan MOU-gi. MOU-ga hadda way ka noqon karaan. Weliba waxaa la filayaa IGAD shirkeeda 18ka ka hor waxaa la filayaa inay Etoobiya ka noqoto, waa la filayaa. Salka hadday actual ay tahay ciidan inay soo gudbiso, maybe they will by time. Hadday ciidan soo gudbiyaan, then waa Security Council meeting inay dowladda Soomaaliya dalbato weeyaan, because hadda arrintu waxay ahayd awal dialogue bay ahayd, hadda confrontation bay ahayd, next step bay u gudubtay. Soomaaliyana marka will look options at that time. Hadda we don't have to say options wuxuu yahay, but options, so there will be options.
La qaadin soo ma dhihi kara madaxweynuhu Awdal waa gobol Soomaaliya, gobolkaygii, waanan aqoonsaday maamulkooda soo dhista?
Still, ama ha aqoonsan ama ise aqoonsan, Lowya Cadde ilaa Raas Kamboni Madaxweyne Xasan Sheekh bay hoos timaadaa.
Laakiin soo weli muuqata, Cabdiraxmaanow, in madaxweynuhu weli madax salaax uu ku wado ninkii odaga ahaa een ka sheekeynayna caawa oo dhan oo la bakti afuufay oo Jabuuti la keenay oo suudka loo xiray isagoo tacbaan oo Villa Hargeysa ku dhex jira ama qasrigiisa ku dhex jira oo maskiin ah oo lasoo garaacay oo daan walba laga soo garaacay. We have to, yani, graphically waa inaan u hadalna, moog tahay, so
May 2020giiba, June 2020giiba Jabuuti asoo suudkaa qabuu joogay. It doesn't change anything. Waa wada hadalkaa sida ku salaysnaa. December 31st xaaladda aan ku jirno.
in weli
Cabdirasaaqo, Sheekh Nuur waaye, waxaan rabay anigu naftirkeyga xoogaa diplomacyga markaad eegeysid siduu u fasirahayo Samawade, xoogaa waa run, iyadana riski badan bay leedahay. Waxaan rabaa inaan anigu haddaan fursad u heli lahaa inaan la hadlo dowladda, waxaan dhihi lahaa keliya diplomacyga iyo medicalka communityga hal mid bay ka siman yihiin baa la dhahaa. Cudurka intaad daaweyn lahayd waxaa wanaagsan prevention, inaad ka taxadartid. Marka diplomacygana way isticmaalantaa. Cudurka daaweyntiisa waqti buu qaadanaya, laakiin taxadarka marka inaad intuusan imaan inaad ka taxadartid waa very fact oo diplomacy terminology ayay jirta. Habka ugu fiican ee loo badbaadin karo arrintan waxay anigu ila tahay In SSC iyo Khaatumada si degdega loo aqoonsado. Taas waxay reebaysaa meesha uu leeyahay waa soo saxiixay inay jiraan maamulo, dadkiina waxay ku abuureysaa xoogaa rajo oo legitimacy bay siinaysaa inay dhulkooda difaacdaan. Marka taasi ma arko, waxayna maaragtay wuxuu even haddii ay wax u dhimayso maamul goboleedya hadda jira, waxaa la dhihi karaa waa maamulo temporary u hoos yimaada dowladda federaalka. Anigu waa qabaa in la sameeyo. Midda kale uu Dr. Jawaari soo sheegayena in maxkamadda ay qaado waa qabi lahaa aniga runtii, waayo waxa uu ninkani sameeyey waa treason waaye sharciyan. Markii midnimada dhulkan maaragtay Jamhuuriyadda uu ka mid yahay, qofkii dhul kale hoosgeeya dal kale maaragtay isagoona dowladda federaalka iyo waxaas waa treason waaye, absolutely qodob dastuuri baa jira. Marka madax salaaxidan in la iska daayo oo ninkani yaysan maxkamaddii, laakiin waa sharci jira waaye, waxay jebinaysaa inuu ninkani criminal yahay, uusan heshiis geli karin. Marka ways badan oo waxaa jira, kaarar badan uu haysto madaxweynaha uu isticmaali karo oo inuu aqoonsado, inuu ninkani maaragtay credibilitygiisa dilo oo adduunweynaha la dhaho maxkamaddii baa shirtay oo maaragtay dambiilo waay. Waxyaalahaas oo dhan waxay u sii gogol xaarayaan inuu guulaysto diplomatically. Marka see kula tahay sida wayna habboonaan lahayd in madaxweynaha la gaarsiiyo? Absolutely, ani waa qabaa.
Sheekh Nuurow, horta aniga analogy waxaan u isticmaalaa taa marba quickly. Haddii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose gobol ahaan baan u aqoonsaday oo South West kala mid noqonaysa, regardless, I'm not even gonna say for any legal purpose, hadduu yidhaahdo ayadoo lagala tashan Shabeellihii Hoose, macnaha South West lagala tashan, that would have been a violation. Marka provocation way ahaan lahayd oo khilaaf weyn meesha uu ka dhaco, la isku baaba'o. Tan hadda Awdal sida sidaas waxay dhamay ka Cabdisaaq, Awdal sida ay tahay waa federal.
Taas laakiin taas laakiin Analogy fiican maahan, Cabdiraxmaan.
Maya, waxaan ku tusayaa waxaan dowladda federaalka nidaam hadda Somaliland intact ah in another world, macnaha Somaliland adiga considered as a maamul goboleed inuu yahay gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed ay maamul goboleed inay samaystaan ay rabaan, unless dadka marka ay grievance hadday reer sameeya waa ka baxaynaa ay yidhaahdaan oo hal gobolna ay yihiin, dowladda federaalka hoos tagayna ay yidhaahdaan, waa iyagu inay ku dhawaaqaan dowladdu aqoonsataa. Semaha dowladdu cannot make it happen for them, iskama magacaabi karto. Arrintaana precursor waxaa laga yaabaa inay noqoto attack uu dadka Muuse Biixi ku sameeyo right now rejiimkiisa. Marka adiga element ahaan dowladda federaalkuna protection gooniya ma samayn karto magacawgee magacawday hadda hadday saa gelisa xataa. Marka anigu taas waxaan qabaa inay tahay unless it grows naturally from the ground aysan meesha ka soo bixin, ree Awdal hadday ku dhawaaqaan dowladdu sida hadda Laascaanood oo kale have no choice but recognize. So laakiin in order to become a buffer state si ugu noqdaan Ethiopia uga hortagaan waa aqoonsanaya. I think you playing with fire, dadkuna meesha ay ku baabi'i karaan. Dowladdu hadda ciidan meesha ay geysana ma haysato haddii xataa double baa in la sameeyo ay noqoto. Waxaan u soo noqonayaa midda ii sheeg quickly, Adeer Axmed gacanta u taagan oo ah Imaaraadka. Yes, dowladda Soomaaliya Imaaraadku si hadda u muuqato way naga gaabiyeen, meeshii aan ka filaynay ma ahayn, waana wax la filayay. De Imaaraadku waxay korinayeen oo naas nuujinayeen Abi Axmed. Yes, Xasan Sheekh hadda dowladda as we speak ciidamada Xamar amniga ilaaliya lacagtooda 3000 oo ka mid ah dowladda Imaaraadka bixisa. Each soldier wuxuu qaataa $600, for your information. Marka waa waddan still meeshaan noo haya. Hadda maadaama all out war aanu gaarinna, maxay uga aamustay iyo conspiracy way ka dambeeyeen. Ma qaba hadda in anaga we have to strain relations with Imaaraadkii. Dowladda federaalka they have to maneuver diplomatically. Waxaa laga yaabaa inay cloud tahay iska tagto. Waanaan ka bahra degnaa inaysan ku dhicin, maybe Masar soo dhaweyso, Eritrea soo dhaweyso, Turkiga oo kale open up for them, Imaaraadka maybe xoogaa iska faquuq iska riix oo limited ka dhig, Qatar laftigeeda aada u soo dhaweyso. Waxyaala badan baa isbedeli doona if we dodge a bullet. Hadda sida Abi Axmed saan ka maqlayay waa nin delusional ah, waalan oo seventh king of Ethiopia inuu yahay aaminsan. Hawshaana most likely wuu ku dhaqaaqayaa isagoo waana nahaab weeyaan. Dowladda adduunka waxaa laga inuu wareeriyo oo wax kale ka dhaadhiciyo. Ninku waa sixirow, inta ka dhaadhiciyo oo naam ka dhigo inuu sameeyo.
MOU-gana uu dadkiisa ka gado, dhul baa nala siiyo, waa dhacsanayna uu yidhahdo. Weligood soo raac bay u socdeen. Dowladda Soomaaliya marka waxa u eg anigu taladiina dadka la raba inay ka bixiyaan: what kind of weaponry do we need? How do we protect our cities? Haddii all out war ay noqoto, Ethiopia ay noqoto, waa ka walwalina diyaaradooda inay go'do iyo safiir ku baxayo ciidamada tiraa. That's just waa marka u horeyso, the first day waa. Laakiin how do you sustain all out war? Dowladda Ethiopia dee cirka drones haysata, diyaarada haysta, adigoonan already setup aada samaysan protectionkaagi. Masar aysan xataa aysan, you not borrowing any anti air missile aad haysan, waxba aad haysan, ilan Goojacade AK-47 baa lagu xoreeyey. Hubkan waaweyn ma haysano, diyaaradaha caysane. Marka logisticada baa la rabaa inaan qaris ka tuurna ma ahan. Madaxweynuhuna waxaan hadda I would rather have Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xoogaa buy time diplomatically uu pressurekaa saaro. Adduunkooda hadday arkaan la yidhaahdo Soomaaliya laguma xadgudbi karo, Ethiopia ay ku xadgudubto, they cannot take it back. Annaga sovereigntygeena waxaa lagu sameeyey disrespect lagu sameeyey ama lasoo weeraray, waa garsoo maaha, territorygeeda, borderkeena lasoo gudbay. Adduunka UN-kan member ka nahay, ayaguna member ka yihiin, AU-da, Jaamacadda Carabta, yaari yaari yaari, European Union, qolo walba we see what they do about it, in ayaga la ciqaabo, in la gooyo, in qobatee la saaro. There's so many other ways baa jira without wiilasheena iyo gabdhaheena inaan meesha u dirin. Anu marna ma qabo reer Awdal alone in meesha inta lagu hobeeyo la yidhaahdo intaasoo kunoo Eritreana bahalkii Amxaara iyo isla socota Oromo ah adinkuu ku baaba'a. Ma qaba in la qabo. Waxaan qabaa from Raskamboni to cadaynta udhaxaysa iyagoo midaysan oo Soomaaliyeed inay dadka protection siiyaan. That's my thought. Waa raallaada adan ku dheeraado.
Ma waa different perspective waay, laakiin anigu xoogaa waa kugu yara khilaafsanahay. Ethiopia ayadaa yaaban, sababa korkeeda dagaalla ka socdaan, wadankii oo dhan waa laga haystaa, iyadaa yaaban. Marka mideeda kale, gobolkan Awdal ogow, badoo dhan baa
Laga yaabaa last kick of the dying horse inay tahay, ma laga yaabaa ninka uu sameynay?
Ma waaba saas weeyaba, wuxuu rabaa dadkiisa inuu ku mideeyo ambitionkaas weyn oo Ethiopia inay baddaas Gacanka Cadmeed tagtana wuu ku jiraa. Laakiin Cabdiraxmaan, mid ogow, gobolka Awdal dowladda Soomaaliya haday rabto inay ciidan geyso way geyn kartaa. Gobolkan bad buu leeyahay ballaaran. In a matter haddii ciidan elite ah oo ciidanka hadda Eritrea lagu soo tababaray 3000 iyo Gorgor, haddii xeebaha aan wax koleysaan qabo, military backgroundkaygu ma aha, dadkaasna la awood la siiyo, airportka Boramana haddii ay suuragal tahay la furo, ana waxaan qabaa dadkaasna inay isdifaaci karaan, Ethiopiana aanay ku dhiiranaan karinin, nimankan Hargeysa joogana aanay u tegi karinin, sidaasna ay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ay ugu xirmi karaan. Waxay u baahan tahay geesinimo. SSC Khaatumo ciyaar kuma imaan iyo maaragtay walaalo naga bax kuma imaanin. Waxay ku timid, yani waxay ku timid dhiig dad bay ku timid. Marka ninkan qariska tuurka ah haddii la sugo oo Abiy Axmed wax badan buu samayn. Waxaan siinayaa adoo raalli.
Waxaan rabaa, Cabdirasaaq, oo kelmad yar intaanan ka Ha, wax yar abo, wax yar, one second.
Sheekh Nuur.
Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan kuu soo diro oday qusulka ahaa safaaradda Ethiopia markuu Cumar Carte Khaalib meesha madax ka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa Ethiopia inay naga saaxiib badan tahay. Waxaan idiin sheegayaa Ethiopia inay ku taallo xarunta oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, African Union. Waxyaalo badan oo odayga sheegayaa jira, hataa uu leeyahay naago hataa waa isticmaalaan oo qamriga la caba oo diinta xaggeeday sameeyaan. Marka waa fikir qalad dowladda Soomaaliya hadday ku kalsoonaato dadkaasi inay Ethiopia ajnabi uga hiilin doonto, waa dream waay. Marka carabtiina waad aragtaan. Marka absolutely that's waa lost. Marka intaasaan kuu sheegaya, waana idiin soo dirayaa odagii ka sheekeynayay oo safiirka ka ahaa oo markii dambe markuu Soomaaliya yimid la yiri ma soo geli kara wadankeena, Xeeli Salaasaa noolaa. Marka absolutely waa qaldantihiin. Diblomasiyadda dadkii hore ee diblomasiyadda yaqaanin halala tashado. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Mahadsantahay Sheekh Nuura. Waxaan isku xijinayaa Adeer Axmed Salmaan iyo Red Sea. Marka raalli ahaada, waa idinka daahnay. Adeer Axmed, waa kaa daahnay, raalli ahow, soo dhowow.
Awalan waan idin salaamayaa mar labaad, insha Allahu tacaala khayrna waan inoo rajeynayaa dhammaantiin. Anigu waan idinka yar duwanaan kolley. Horta haddaan ku horeeyo, Awdal baad ku celceliseen inuu Xasan ogolaado oo dadka Yuniniiska wax la qabto. Waxaad dhaafaysaan ood ka tallaabsanaysaan dowladda Soomaaliya 2011 waxay ixtiraaftay magac Soomaali laydhaa, Somaliland laydhaa, oo dhashay 1991 oo ka imanaya Sool, Sanaag